Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Gunners ayaa Barcelona ka doonaysa Raphinha iyo Ferran Torres, halka United iyo Arsenal ay ku dagaalamayaan Michael Gutierrez. Chelsea iyo Arsenal oo u gacan banaanaaday Ivan Toney, mustaqbalka Rafael Leao oo markan cadaanaya, Man United oo doonatay weeraryahanno uu ka mid yahay Osimhen, xilli Liverpoolna lagu garaacayo laacib daayar oo u ciyaaray kooxda Schalke, City oo gacanta ku dhigaysa laacib ka tirsan Las Palmas, xilli Zaha oo kusoo noqonayo horyaalka dalka Ingiriiska. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimaha ugu waaweyn suuqa xilligan taagan, kooxda Manchester United ayaa markan suuqa si dardar la u gelaysa kadib guuldaradii xanuunka badneed ee kasoo gaartay kooxda Manchester City. Etihad Stadium ayaa lagu ciqaabay, cashir lama ilaabaana loogu dhigay, waxaana la yidhi ordaha suuqa gala oo weeraryahano iyo difaacyo soo qaata. Man United ayaa jaaba markan doonatay weeraryahano dhowra oo ka mid yahay Victor Gyökeres oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Laacibkan ayaa Manchester United markan diiwaanka ku darsadeen, wakiilana u dirsadeen. Wararka siday haatan sheegayaan, kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah Victor Gyökeres inay ku garaacdo kooxaha xiiseynaya oo ay kow ka tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka laacibka la yidhahdo Victor Gyökeres oo xilli ciyaareedka 30 gool u dhaliyay kooxda Sport Lisbon, markaan Man United ayaa diiwaanka ku darsatay. Waxay rabaan inay markaan soo qaataan, maadaama United ay kulankii Manchester Derby ay hal weeraryahan kaliya haysatay oo Marcus Rashford ahay. Marka United-ka ninkan ayaa markan u dhaqaaqeen. Sidoo kale Manchester United ayaa markan doonatay wiilka suuqa loogu raadinta badan yahay ee Victor Osimhen, dhaliyaha xulka Nigeria ee kooxda kubadda cagta Napoli ayaa markan diiwaanka ku darsadeen. Macalin Erik ten Hagna wuxuu u arkaa ninka ku habboonba garoonka Old Trafford lambarka 9aad inuu ka ciyaaro. Marka laacibka la yiraahdo Victor Osimhen, Chelsea ayaa xiiseynaysa, lagu daray kooxda Paris Saint-Germain, lagu daray kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka dhammaantood laacibkan ayay wada beegsanayaan, laakiin Ten Hag ayaa haatan kusoo biiray loolanka lagu raadinayo Victor Osimhen, wuxuuna rabaa inuu ku garaaco dhammaan kooxaha xiiseynaya laacibkan, geeyana qalcadda Old Trafford. Dhinaca kaleeto, nimankii Chelsea ahay, lagu daray Arsenal xitaa, markaan way u gacan banaanaadeen ninka la yiraahdo Ivan Toney. Wararka soo baxaya haatan Ingiriiska ka soo baxaya, siiba majalada Football London ay daawacayso, ugu dambeyn laacibka Ivan Toney Arsenal ama Chelsea midkood ayuu noqonayaa. Midii lacagta badan bixisa laacibkana u doorto ayuu sheekadu ku dhammaanaysaa. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Brentford haatan way ka tashtay ninkan oo waxay doonteen bedelkiisa laacib la yiraahdo Joshua oo u ciyaaray Norwich ayay markaan soo qaadanayaan. Wiilkan waa wiil Mareykan ah. Marka kooxadan la yiraahdo Brentford ninkan ayay bedelka Ivan Toney ka dhiganayaan. Marka sheekadu way isku soo gabagaboobeysaayo, Chelsea iyo Arsenal ninkan way u gacan banaanaanayaan. Dhinaca kale, nimankii Manchester City ahay waxay u dhaqaaqeen daafaca da'yara oo lagu magacaabo Mikel Merino. Ninkan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Las Palmas. Laacibkan ayaa horey uga tirsanaya akadeemiyadda La Masia ee Barcelona. Nimanka City waxay rabaan laacibkan inay kasoo qaadaan Isbaanishka ama Isbaanishka ay kusii hayaanba. Waxay rabaan Las Palmas inay ka qaadaan, City Group un kusoo daraan oo Girona xil ciyaareedka dambe la siiyo, kadibna iyagu sida ay kusoo qaataan. Marka City laacibkan haatan horumar ayay ka sameynaysa ayaa laleeyahay. Marka gacanta ayay ku dhigeen, waana daafaca da'yar ah, waxaa la yidhahdaa Mikel Merino. Dhinaca kale, nimankii Arsenal ahay markan waxay u dhaqaaqeen Barcelona laba wiil oo u ciyaara, waa Ferran Torres iyo Raphinha. Labada ninba waxay ku jiraan liiska suuqa kala iibsiga ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arsenal ayaa Ferran Torres si aad u quuldareereysa, waxayna rabaan Emirates Stadium inay keenaan. Ha ka reebin wiilka reer Brazil horena ugu soo ciyaaro kooxda kubadda cagta Leeds, isaguna way xiiseynayaan. Marka nimankii Gunners ahay laba wiil oo garoonka Camp Nou laga raacdeynayaba oo liiska suuqa ku jira ayaa markaa doonteen. Sheekaduna waxay noqon kartaa ugu yaraan inay labadooda mid una helaan kooxda kubadda cagta Gunners, ama Ferran ama ninka la yiraahdo Raphinha. Dhinaca kale, Arsenal umuuraheeda waxaa qayb ka ah dagaalka loogu jiro Michael Gutierrez, dambeedka bidix ee kooxda Girona, milkiyadiisuna sheerka ugu badan ee leedahay Madrid ayaa markaa laisku hayaa. Manchester United ayaa ninkan raadinaysa, Arsenal ha ka reebin, Bayern Munich ku dar, Real Madrid xatee 50% iskale laacibkan, iyaguna damac ayaa ugu jira ninkan la yirahdo Michael Gutierrez, maadaama iyaguna tare ay raadinayaan, walow Alphonso Davies ay heshiis la gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal laacibkan ayay xiiseynayaan, Unitedna iyaguna way ku jiraan sheekadu. Marka Michael Gutierrez dhinac walba waa laga doonayaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaan Liverpool ku garaacaysa laacib lagu magacaabo Oden Dragon oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Schalke. Laacibkan ayaa laacib da'yar oo kooxda kubadda cagta Schalke ka tirsan. Markaan Liverpool waa lagu garaacaya. Munich ayaa markaan ku guuleysanaysa xiddigan, sababtoo ah iyagu dhinaca iyo waxay ka mareen waalidkii iyo.
Marka maadaama ninkan Jarmalka uu joogo, koox Jarmalka ka dhisan oo u ciyaarayana, Munich way u fududaanaysaa inay ninkan ka dulqaadaan. Haatan waxaaba la leeyahaba waalidiinta ayaa markaan rabaa inay dhanka iyo Bavaria u guuraanba gobolka iyo Munich ay ka dhisan tahay. Marka ninkana dhinaca iyo wuxuu marayaaba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhinaca kale, Zaha ayaa markaa dib ugu soo noqon kara horyaalka Premier League. West Ham United ayaana xiiseynaysa. Ha ka reebin Everton, Fulham iyo Wolves, dhammaantoodna laacibkan iyaguna way xiiseynayaan. Marka laacibka hore ee kooxda Crystal Palace waxaa laleeyahay horyaalka Premier League ayuu dib ugu soo noqon karaa markan. Dhinaca kale, markan waxaan eegaynaa laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao waxaa xiiseynaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub, sida kooxda kubadda cagta ee Chelsea, lagu daray Paris Saint-Germain iyo kooxo kaleeto. Marka Rafael Leao target ayuu yahay, laakiinse isagu wuu hadlay. Tutto Mercato ayuu wareysi, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan joogaa Milan, waana kooxda ugu weyn, halkan ayuu mustaqbalkaygu yaalaa, mustaqbalkayguna waa cadyaha, meelaa u socdan ma leh." Sheekadu inta ayuu kusoo gababeeyey. Dhinaca kale, kooxda Athletic de Bilbao ayaa la wareegtay laacib lagu magacaabo Danilo. Laacibkan Braga ayay kasoo qaatay, 15 milyan ay kasoo qaateen. Sheekaduna way isku soo dhamaanaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Bilbao ninka way la wareegeen, sheekadiisuna sida ayay kusoo afjirantay. Markan waxaan eegaynaa arrimaha la xiriira dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankii xalay ka dhacay gegada San Mames, Barcelona wuxuu u ahaa murugo iyo musiibo yar oo loo soo diraba. Ninkii Frenkie de Jong ayaa haatan warbixino kasoo baxay waxay sheegayaan inuu maqnaanayo muddo bil ah. Pedrina asigoo weli lama shaacin muddada uu maqnaanayo, laakiinse ugu yaraan waxaa laleeyahay ninkan isbuucyo waa maqnaanaya. Marka Barcelona ayaantan iyagoo iska dhibaateysnay, dhaawacyo ayaa markan ugu sii darsamaya. Pedri oo ah ciyaartoyda ugu muhiimsan lagu daray Frenkie de Jong, isaguna ka reebin, kama dhaca ninka la yiraahdo Pedri. Marka labada ninba Barcelona muddo ayay ka maqnaanayaan ayaa laleeyahay. Wararka haatan say kusoo baxayaan. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.